Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga. Dadka cusub tahay, please subscribe dhe, like and comment, share garey, gambaleelka furo. Haddaa hore noola joogi jirtane, like iyo commentiga iyo shareka naga iloowin, waa xaggaada, waana ku mahadsan tahay. Maanta Maryan Ruun maxay ku wadaa? Rootiya ku wadaa. Waa kan rootiga, ujeedaa quruxdiisa siduu yahay. Soo bax, sida loo suubinayo iyo wixiin aan ka suubinayo aan isla soo aragno, insha Allah. Meeshaan maxaan ku haystaa? Burkaasaan ku haystaa. Xagga burkaana ii yaalaa. Caagan maxaa igu jiro? Cusbo. Xagga maxaa igu jiro? Biyo kuleel mise biyo waxyaroo fardiir ah, sokor waxyar ah, saliid, leebito iyo caagii aan ku qasi lahaaye. Marka insha Allah, walaalaheega, waa mahadsantihiin daawashada aada daawanaysiin videogeyga. Waan iga mahad celinayaa 100%ba. Thank you ayaan leeyahay walaalaheega. Gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Walaashiina Maryan Ruun weynii soo dhaweynaysaa. Guriga gurigiina waaye, ma jirto hee. Marka hadda biyihii aan ku shubtay, biyaha halihii qiyaaskaaga ah ayaa ku shuban kartaa. Rooti badan hadda adi aa u baahan tahay ama rooti yar hadda adi u baahan tahay, waxa adi aa u baahan tahay qiyaastaada ku shubanaysaa. Markaan hadda biyaha laha ani aan u baahanahay ayaan ku shubtay. Then maxaan ku shubanayaa? Leebitada. Walaalahayga, hadda maxaan ku shubay? Leebitadii ayaa noogu jirto meeshaneyti. Then maxaan ku shubayaa? Sokorta. Sokorta halihii adi qiyaastaada eed. Haddaa rootiga macaan aa ka rabtid iyo haddaa macaan zaa-id aan ka rabin, maraq inaad ku cuntid aa rabtid, qiyaastaada. Ani hadda maraq inaan ku cunaa rabaa, sokor saas u badan ma rabi, wax yaroo qiyaas ayaan ku shubtay. Haddana maxaan ku shubanaynaa? Cusbada ayaan ku shubanaynaa, wax yaroo cusbo qiyaas ah. Walaalaheyga, wax walba maxaa waay muhiimka ninka inaad tustid sida laiskugu daraayo. Cusbada waatan, halaasaan ku shubanayaa. Muhiimka maxaa waaye? Sida laiskugu daraayo wixii qofka inaad tustid waaye muhiimka. Tan waxaa waaye saliidi waaye maahina, muhiimka ma ahan halihii ani aan karinaa inaa adigana aa karsatid. Dad waxay jiraan familkooda badan, dad waxay jiraan familkooda yar, dadka dhan isku mid ma ahan. Marka walaalaheyga, waa niga mahad celinayaa daawashada aad daawanaysiin videogeyga 100%. Waxaan leeyahay thank you, abaalkiina lama gudi karo, waa mahadsantihiin. Hadda leebatadii iyo cusbadii iyo saliidii iyo sokortii iyo biyihii isdhexgeliyey. Marka hadda maxaan ku shubayaa? Burka, insha Allah. Burkana burkaan isticmaalaya. Ilaama burkaan aa u isticmaashid ma ahan, bur alaa burka adiga ahay sidoo u isticmaali kartaa, laakiin ha u isticmaalin bur waxaa jira oo loogu talagalay canjeero loogu talagalay oo khamiir wato. Midka khamiirka wato ha u isticmaalin, midka khamiir la-aantaa fiican inaa u isticmaashid. Marka waa mahadsan tahay. Halihii leebita adi qiyaastaada ee tahay aa ku darsanaysid, kaasaa fiican. Marka walaalaheyga, ila socod wanaagsan. Walaalaheyga, burki waakina waan ku daree, halihii qiyaasteeda ah waan ku shubtay. Waan rafaaqayaa, si fiican ayaa isku dhexgelinayaa. Maxaa waaye inaad si fiican aa u ejintid mise kale si fiican aa u qastid rootiga, si fiican oo isku dhexgalo. Marka si fiican aa u qastid, asigana maxaa waaye si fiican ayuu isku dhexgalayaa, insha Allah. Waan soo rifaaqaa, si fiican ayaa isku soo dhexgelinayaa. Markaas kadib ayaanay tusayaa, insha Allah. Walaalaheyga, wax kaleenta laguma daraayo. Alaabta halihii hadda anay tusaay lee waaye, wax kale ma jiro. Marka walaalaheyga, waa kinaa burki waan soo qasay, saan ayuu noogu soo baxay, waa ujeediin, iyo buu bilaabo khamiirka, maasha Allah. Marka hadda meelaan soo dhigaa, ilaa ma 30 minute camal meeluu yaalaanayaa. 30 minute camal haddana waan gogoosanaynaa, suu kusoo baxayo ayaan arkaynaa. Asxaabta, burki waa kinaa, saan ayuu naqde, uu khamiire, waa ujeediin ayaan umaleynayaa suu kusoo baxay, maasha Allah. Waa ujeediin, burki wuu khamiire. Hadda marka waan gogoosanaynaa rootigii. Saxankina waa kan intaa kusoo diyaariye, bacaan saarte. Marka saxankaanaan saarnaynaa, insha Allah. Walaalaheyga, ila socod wanaagsan. Wax yaroo saliid ayaa inta ku haystaa, saliida gacanteeda saan u marinayaa markaan u isticmaalayo rootiga inaan goosto aan rabo. Marka walaalaheyga, rootigii hadda waan goosanaynaa, insha Allah. Kuuska alahaanaan ka dhiganaa, kuuskii alahaanaan goynaa. Rootiga laba nuuc inaan usuubiyo ayaan rabaa.
Nuuc waxa waaye, horta kood hor kuus kalahan kama weyneyneysid, kuussaan ayaa kuusanaysaa. Markaa kuuska saas aad yeeshid, waxyar saliid ayaa gacantaada marinaya iyo rootiga korkiisa. Waa inaa saan aa yeeshaa, saan aa u ballaarisaa wax yar. Haddii adi ma ballaarin, dhexda inuu cajiinkaa noqdaa laga yaabaa. Marka walaalahayga, saana u ballaarine, waa ujeediin ayaan u maleynayaa, waa ila socotiin si fiican. Waa kan deen saxankaa saarane. Qaybta kaleenta labaad iidana maxaa waaye? Rootiga haddana saan le u goyne, qiyaastaada lahanaa goosanaysaa. Wax yar saliidsaas ayaa u marsanaysaa. Markaas kadib maxaan u isticmaalayaa? Bakeerigan ayaan u isticmaalayaa, bakeerigan ayaan u isticmaalayaa. Waa ii jeediin ayaan u maleynayaa. Saan ayaa ugu riixee, waa ujeedaa, saan aa ugu riixee bakeeriga, saan aa bakeeriga ugu riixeysaa. Markaa bakeeriga saan aa ugu riixdid, marka walaalaheyga, waa kinaa rootigi. Saan ayaa mindida ugu goynee, mindidii saan ayaa ugu goyneysaa geesaha, saasaa mindida ugu raaci. Qaybta kale labaad waaye. Marka mindida markaa raacaysid, iyo naqanin xisaabtii inaad hilmaamtid. Looma rabo xisaabta oo adiga aad goynaysid inaad hilmaamtid, xisaab inaad ku goysid. Waa hadda labadan waa isku dhejin rabaa, labadan saana iskugu dhejinaa, lamadan waa isku dhejinaa, laba labo ayaa iskugu dhejinaa, saan camal aan iskugu dhejinaa, waanay tusaaya. Marka walaalaheyga, waa kinaa rootigii, saan ayaa usoo gogooyay, waa ujeediin. Marka hadda maxaan ku shubayaa? Wax yaroo filfil oo filfil ah oo madow ah, dhexda intaa ugu daadinayaa. Maxaa mariye? Wax yar oo caleen ahaa mariye. Haddii rabtid waa marsan kartaa ukun, waa mari kartaa sisin oo white ah, sisin cad waaye kan. Koraasaas ugu dadaadinee, koraasaas ugu dadaadinee, because caleenta maxaa u mariye? Haddii adi caleenta ma marinin, ukun adiga ma marinin, sisinta ma ku dhegayso. Wax yar waa inaa fajaq aa ka dhigtaa sisinta, markaasuu ku dhagayaa. Rootiga waa kinaa. Qaybta kaleenta labaad saas ayaan usoo suubinayaa. Markaan kariyo oo dhameeyo kuti, markaan dhameeyo ayaan tusayaa suu kusoo baxay, insha Allah. Walaalaheyga, waa kinaa rootigiisaana noogu soo baxay, laba saxanaan kasoo dhigay. Hadda wuu noo khamiirayaa ilaa ma 5 minute camal, adi wax yar inuu kor usoo kaco waaye. Ki kaleentana waa kan, asigana saan ayaan yeelay asigana. Waan sugaynaa intuu noogu khamiirayo. Midkaneed waa nii tusa sidaan suubiye iyo sida aan yeelay, waa aragteen. Waxaan dhexda ugu istaajiyey bakeeri oo shaax ah, then geesaha midda ayaan ka mariyey, waan jarjaray, waan isku qaqabtay, waa aragteen, easy waaye. Waxyar oo waxaan ku darsanay filfil oo madow ah iyo sinsin waxyar ayaan ku darsanay. Marka walaalaheyga, kor waxaan ka mariyey caleen. Caleenta maxaa waxyar biyaan ku karkariye, markay gaduud ay naqatay ayaan kor ka mariyey, sidoo kugu dhogto sisinta. Haddii ukun aa haystidna ukunta waa marin kartaa, haddii oo ukunta aan rabinna caleenta waa marsan kartaa. Wax allaa waxaa adig rabtid ayaa marin kartaa. Waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin videoga. Wax yar kadib waan sugaynaa siduu kusoo baxay. Waxaan gelinayaa foornada markuu 5 minute kadib uu oo 5 minute kadib markii la gaaro ayaan isku soo naqanaynaa, foornada ayaan gashanaynaa, then waan arkaynaa siduu kusoo baxay iyo siduu noqon doono, insha Allah. Asxaabta, rootiga diyaar waaye, wuu khamiire, saan ayuu noogu soo baxay. Hadda marka waxaan gelinaynaa foornada, insha Allah. Waa ujeediin siduu yahay. Marka hadda foornada ayaan gelinayaa, ila socod wanaagsan. Waa kan rootigii, saan ayuu noqday. Hadda halkan saxan ayaan gelinayaa, waan soo wada karinayaa. Markaan kariyo, insha Allah, quruxdiisa iyo siduu yahay waan isla wada arkayna, laakiin hadda kan ayaan gelinayaa foornada. Saxanka koowdii horeete, asxaabta, saan ayuu noogu soo baxe. Hadda maxaan gashanay? Saxankii labaad. Yaa quruxda waa ujeediin, lagama sheekey karo dee, lagama sheekey karo.
Yaa wax easy ahaan ku suubiye, waa ujeedeen wax aniga aan ka suubiye. Marka dee walaalahayga, waa kan rootiga kood hore saan ayuu noogu soo baxe, hoos iyo macal korbo. Hoosna waa kanaa, saas ayuu kusoo baxay, waa ujeedaa suu gaduud u yahay. Waaw, lagama sheekey karaan ku dhahano. Yaa waa kan asxaabta, rootigiisaan ayuu noogu soo baxay labadii nuuc, waa ujeedin. Nuuci kood horeetana waa kanaa, nuuci labaadna waa kinaa. Saan ayuu noogu soo baxay rootiga, quruxdiisa lagama sheekey karo, waa ujeediin. Maasha Allah, intii haysato Allaha u barakeeyo, intii haysaninna Allaha siiyo, kheyrka Allahana waafajiyo. Marka dembigeena iyo dembiga waalidkeenana Allaha dhaafo. Walaalahayga, waa kinaa rootigisaan ayuu noogu soo baxe, lagama sheekey karo. Yaa he, inaad suubisid isku day, haddii aad suubin inaad suubisid isku day, insha Allah. Waa kan hoosne saan waaye, saan ayuu kusoo baxay. Hoosna ujeedaa gaduud ayuu kusoo baxay, korna waa kan. Wow, maasha Allah, intii haysato Allaha u barakeeyo, intii haysaninna Allaha siiyo. Ki kaleentana waa kina, asigana hoosaan ayuu kusoo baxay, korna waa kan. Dhexdiisana ceerin ma ahan, susuuf waa sidaa ujeediin. Marka walaalaheyga, alahaan inaa maanta nila qaybsado ayaa nila wadaago ayaan rabay. Wax kaleento oo zaa'id ee aan wata ma jirto. Yaa maanta saxan saxan saaro dhan ma jiro. Sidii siiniyaha loo saari, sidii oo jikada lagu dejiye, sidaas lana lagu tusooyaa. Ka sheekey he, ka sheekey, ka sheekey, quruxdiisa kasoo sheekeeya. Maasha Allah, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.